Kulankan cashada iyo isbarashada isugu jirta ee gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed warbaahinta ka howlgashay magaalada Hargeysa ugu sameeyey hoteelka Caasood ee magaalada Hargeysa, waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan xildhibaanada cusub ee aqalka wakiilada Somaliland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolta iyo badiba warbaahinta ka howlgasha caasimadda Hargeysa ay weheliyaan xubno saxufiyiin oo ka socday gobolada kala duwan ee Somaliland. Kulankaas oo laysku xog waraystay islamarkaana lagu darsayey duruufaha adag ee nafurnimada ay ku shaqeeyaan warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland. Markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Runtii waxaan qabaa oo idinla qabaa saxaafaddu inay tahay tiir muhiim u ah dalkeennan iyo dadkeenna labadaba. Waxaan aaminsanahay marka wax kale laga tago maanta inay horteenna fadhiyaan 100 in ka badan dhallinyaro ah oo waxbaratay oo ka shaqaynaysa danta guud ee caamkaa ka shaqaynaysa, wax la dhayalsan kara maaha, wax weyn weeye. Waxaan qabaa duruufaha ay ku shaqeeyaan suxufiyiintu inaanay ahayn duruufo sahlan oo u fududaynaya shaqadoodii iyo mihnadoodii saxaafadeed inay sidii loo baahnaa u gutaan. Marka dhan walba laga eego, ama ha noqoto dhinaca shuruucda oo aad in badan ka dhawaajiseen ha noqoto, ama ha noqoto duruufaha kale ee nololeeda inagu gadaaman. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiil jiilaa dhashay waa reerkooda wax la qaben. Hadduu qofku xilli jiilaaloo adag dhasho, bala dhallinyaradiinani miyiga iyo jiilaalada iyo aad war badan kama haysaan. Waa caana yarood, xooluhu waa caato waaweyn oo neef la shidhaystoo la qasho ma leh. Hooyadii uu caanaha ka sugayey ilmaha yari waxaa laga yaabaa haddii aanay wax badan iyo nafaqo badan helin, naaskeeda caanaha uu ka helaa waa yaryahay. Marka wuxuu wax la qabaa reerkaa uu ku dhex dhashay ilmahaas. Marka duruufaha dalka yaalla qaybo badan oo ka mid ah dalkaad la qabtaan, adkaysigeedii iyo sabirkeedii iyo dadaalkeediina waa laydinka rabaa. Wixii aad dow u leedihiinna waa laydinka garaabayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu horraysiinayaa sida aad tilmaanteen, nafci badan oo aad ku qabtaan saxaafaddu ma jiro, laakiin wax walba waxaa ka weyn magaca oo qof kastoo idinka intiinan idinka mid ah waxaa laga yaabaa inuu ku qabo ixtiraam, inuu ku qabo magac, inuu ku qabo inuu yahay qof ka tilmaaman bulshada dhexdeeda oo la garanayo marka uu ugu yaraado in badanoo bulshada ka mid ay garanayso. Waxaad xaq u leedihiin inaad heshaan xogta aada u baahan tihiin oo laydin fududeeyo si aad u gudataan mihnadiinna shaqo. Waxaad u baahan tihiin oo xaq u leedihiin in xeerarka dalku ay noqdaan kuwo idin siinaya xuquuqda aad leedihiin ee garta u leedihiin, ama ha noqdo xeer saxaafadeed ha noqdo, ama ha noqdo xeerarka kale ee dalka u yaalla ha noqdeene, inay idin siinayaan xuquuqdiinna. Waxaan aaminsanahay inay tahay daw inaad doontaan oo aad sheegataan. Ka gole ahaan, anigoo ah odaygii golaha, waxaan idiin ballan qaadayaa marka koowaad saxaafadda in albaabkaygu u furaan doono. Marka koowaad waxqabad ha joogo, inaanu dhegaysan doono idinka oo dhallinyarada saxaafadda, ururada idin matela ee saxaafadda oo Solja ugu horeyso, in aanu xiriir dhow idinla yeelan doono haddii Ilaahay idmo. Xeerarka saxaafadda, xeerkii saxaafaddu runtii golaha ma hor yaalla maanta oo xeerarka hadda aanu la wareegnay kama mid aha, laakiin waa xeer soo raftay oo muddo badan raftay, haddeerna gacanta xukuumadda ku jira, hay'ado badan oo daba socda oo waxaa igala kulmay shalayto guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo tiimkiisa oo arrintaa iyaguna daba socda. Usbuucanna waxaa laga yaabaa in la qabto workshop stakeholderska oo dhan ay isugu imanayaan iyo daneeyayaasha arrimahaas xeerka saxaafaddu. Qayb baanu ka noqon doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.